Allahu akbar! Cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso. Xumaa wada ha dhaco, ninka wanaagga wada ha.
Kuwani waa qoys danyar oo kasoo barakacay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen in gurigoodii ay uga soo barakaceen, islamarkaasina uu si xooga uga soo saaray uganala wareegay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ciidan geliyey gurigii ay deganaayeen, sida ay sheegeen. Maamada qoyskan iyo sidoo kale inamada ay dhashay iyo weliba qaar ka mid a qoyska oo warbaahinta kula hadlay dhinaca bari ee magaalada Hargeysa ka hor intii aanay soo gelin magaalada Hargeysa iyaga iyo gaadiidkoodii oo raran, waxa ay sheegeen in Cabdishakuur Cidin gurigan dowladdu ay lahayd ee ay deganaayeen uga saaray, islamaraantaasina uu ku wareejiyey nin ay ilmaadeer yihiin, siday hadalkooda ku sheegeen. Waxaana ay codsi u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka codsadeen in si deg dega usoo gaadho, islamaraantaasina wax uga qabto cabashadooda, iyagoo sidoo kalena sheegay in arrinkooda waxa ku og yahay wasiirka howlaha guud iyo guriyiinta, islamarkaana hore u sheegay inaan laga reeri karin. Ha yeeshee dowladda hoose oo aan dhegeysanay si qasaba kagala wareegtay gurigaasi, sida ay sheegeen.
Anugu fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u dirayaanu erga uga ahay madaxweyne, annagoo muwaadiniina oo dalka u dhalanay oo Somaliland u dhalannay oo reer Somalilandna, lix shantii subaxni waxaana lagu soo weeraray. Madaxweyne, annagu ma garanayno. Madaxweyne, waxa kalaan kuu sheegaya, madaxweyne, guriga dan guud buu ahaa, dowladdaa lahayd, annagu maanu lahayn, isagu muu lahayn. Hadday maanta naloo yimaado la idhaahdo dowladdaa gurigaa u baahna ka baxa, madaxweyne, annagu waan uga bixi lahayn. Madaxweyne, waxaan shantii habeenimo, shantii subaxnina la soo weeraray, qori waxaana lagu soo qaaday weerar, xolahayga meel mare war uma hayno. Madaxweyne, imika gaadhigayga waa kaa uu raran yahay, waanu ka soo ambabaxnay, hallayaan imika taaganay. Madaxweyne, meel alla meel aan guri hooyo geyna garamayno. Waa islaantaa cadkaa, madaxweyne, waa islaanta 80 jirka. Wax xaq iyo xaquuqna loo qabtay ma jirto. Markii dambena waxaa la yidhi war halkaa ku daadiyo ama dhaafiya. Guriga dan guud hadduu madaxweyne yahay, annagu waanu ku jirnay. Hadduu guri shicib yahay, kumaanu jirneen. Nin shicibaana looga qaaday. Wasiirka howlaha guud waxbay noo qabteen, qoladaas way mahadsantay. Wax meel walba way mareen, way mari. Waanu ka soo qaxnay magaaladii Berbera. Madaxweyne, waad aragtaa hantidayadii iyo waxaygiina waa kuwa. Madaxweyne, imika hadalka wax loo badinayaa madaxweynaha inuu Siciid u soo oggolaaday oo ina Siciid baa guriga iibsaday, waana halkuina muxuu Siciid ka dhisay imika muxuu ahay fooqa ka dhisanayo ee hudheel Barooqa ka soo horjeeda. Waa islaan yaroo dhinaca ku haysatay. Reer Berbera saqiiroo kabiir wuu garanaya, reer Berbera saqiiroo kabiir way ugu yimaadeen. Madaxweyne, waxa RRU-da loogu yeedhay ee ciidanka booliska madaxweyne loogu yeedhay ee madaxweyne xaggaana shideere loo jaray, xaggaana loo jaray, muxuu ahaayey aloore loo jaray, dee madaxweyne anugu garan mayno.
Waxaan ogeysiinayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha. Waxaan ogeysiinayaa anigoo ah ciidanka qaranka oo deganaa magaalada Berbera oo deganaa dhowr iyo 20 sannadood meel ku dhow meel dan guud oo dowladdu leedahay, ayaa aniga iyo hantidaydii iyo hooyaday iyo walaalahay lagu xidhxidhay ciidamada salaada hore lagu soo weeraray. Markaa waxaan ogeysiinayaa xukuumadda Somaliland. Markaa waxaan doonaya madaxweyne in arrinkaa isagaa si deg dega looga soo jawaabo. Beedkiiyo barida naale laga soo insaaray, meel allaale meel waxna ma jirto maanta, meel degnaana ma jirto. Waxaan doonaya madaxweyne in si deg deg wax loola qabto arrinkaa isagaa. Marka waxaan madaxweyne, dhulku waxaa lahaa dowladdaa lahayd, guriga ku jira dowladdaa lahayd. Wuxuu iga qaaday nin inadeerkii ah maayirku, anigoo ciidanka qaranka ka tirsan. Salaada hore shantii subaxnimo ayaa la soo weeraray. Waxaa soo weeraray 150 ciidanka qaranka, ciidanka bileyska oo saraakiil leh oo tignika macaale oo nooc walba leh. Aniga hooyada sweer baana laga qabtay. Aniga madaxweyne walaysi 4 habeen baan xidhnaa, hooyada waa xidhnayd 7 habeen baa xidhnayd, walaalada waa xidhnaayeen. Shirdiil baa lay geystay oo wana 4 habeen iyo 4 maalmood baa xidhnay. Markii dambena waxaa markii nina sharciga mariyana waxaa la yidhi waxaa la yidhi marina ma jirto. Maxkamadduna waa iska soo waxay emergency waxay soo qortay warqadda in 17-ka bisha, 18-ka bisha lagu fuliyey. Madaxweyne, maxaanu kasbanay? Dad muwaadiniin maanu ahayn? Miyaanu dalka u dhalan? Miyaan muwaadiniin? Miyaanan dalka wax ku lahayn? Mudane madaxweyne, maan dalka u soo dhimay? Indhahaygii, lugahaygii baan ku waayey, dadka aabbahay baan ku waayey, walaaladii baan ku waayey, wax allaale wax.
Lugiyo gacan bay qabteen, gaadhay igu rideen. Inay yareen ayeeyo wahay imika meelu jira waruma hayo. Jeelkay dhigeen, 7 habeeneed soo maalmood baan xidhnaa. Meeshan iyo dhulkii waa dhulkii dowladda, dhulka guri dowladeedna kumaanu jirnay. Sandaqad baanu uga dhisnay. Sandaqadii saddex maqsin bay ahayd, mid bakhaar buu ahaa, midna dukaan buu ahaa, midna waanu seexan jirnay. Dukaankii meel alaaliya meelay mariyeen mooji, wax alaaliya waxaan ka hayno wax ayagii ma jiraan.
Qoyskan cabashada ballaadhan ka muujiyey maayarka Cabdishakuur Cid ayaa waxa ay sheegeen in haatan aanay magaalada Hargeysa ay kusoo qaxeen ka hayseen guri ay degaan iyo meel u diyaarsan toona. Ha yeeshee inta codsigoodaasi uu kasoo jawaabayay madaxweynaha Somaliland ay guri ka dhigan doonaan guudka sare ee gaadhigooda, sida ay sheegeen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.